Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, guda iyo dibad meel kastood joogtaan. Waa walaalkan Halabuur Cawil Bile. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii kuugu horeysay, please subscribe saar, kambaleelkana fursaad u noqoto hee daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sidoo kale ka mid noqoshada channelkeena. Waxaan ku leeyahay thanks. Balse waxa iga xasuusina, channelkan waxaa ku qoran Maxdaar, wiil dhalinyaraaba iskale oo runtii wuxuu doonayaa subscribe-ta in loo saaro, subscribe lagu caawiyo. Haddaan la is caawinin dee maxaynu isku taraynaa? Waxba soo maa. Marka aynu isku caawino subscribe-ta fadlan. Hahey, la socda wiilkan oo channelkiisa subscribe soo saara. Waa hagaag, maanta waxaan idiin wadaa Maxamed Siciid BK iyo haa iyo fanaanad runtii su-aal adag soo weydiisay iyo bal siduu uga soo jawaabay. Bal horta meesha waa la isla raftay waqtiyadii ugu dambeysay, balse maanta wayn soo gabagabeyneynaa. Guntii iyo gabagabadii baynu ugu tegaynaa labada dhinacba, waa hadday tahay Muqdisho iyo dee hadday tahay Hargeysa. Hargeysa oo weerar adag uu ka soo qaaday weeraryahanka Maxamed Siciid BK iyo difaaca adag ay ku jirto Muqdisho. Bal haddaba aynu isbarbardhig maanta aynu samayno. Qof kastaana raygiisa iyo aqligiisa oo saliima ayuu nala wadaagi karaa. Runtii waxaa labada dhinac ka jira iyo sida waxu jiraanna waad ka warhaysaa. Aqligaaga saliimka iyo sida wuxuu aragtidaada nala soo wadaag fadlan please, adigoo haa aan jirin wax dhaliila ama caya ama aflagaada. Marka bal waxaynu dul tegaynaa marka koowaad jawaabta lasoo weydiiyey Maxamed Siciid BK maxay tahay. In ka badan dadku way maqleen, balse waxaa laga yaabaa inaydin maqlin sida uu uga soo jawaabay Maxamed Siciid BK. Balse horta su-aasha la weydiiyey aynu dul istaagno. Daawasho haboon.
Intaa Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogto waa salaamaya. Ma Muqdisho mise inta kale? Muqdisho iska maqnaata.
Ma Muqdisho mise inta kale? Muqdisho ha iska maqnaato. Waa kelmaddaa weeye su-aasha aynantu kasoo heestay. Markaa ayay Maxamed Siciid BK heesta ugu soo qaaday. Su-aashaas ayay qusaysaa. Ha socoto hawsha.
Laakiin inta kale way iga badan tahay. $1 hadday siiyaan, I'm rich baan ahay.
Ku caasiday ma cunsuri dhintaa tahay? Adoo Xamar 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 ku yimid cararo caawimaad ka helay qaran celsho celiya ruuxna kugu oran. Adoo Xamar Xamar caddi ku yimid cararo caawimaad ka hela qaran celsho celiya ruuxna kugu oran. Shacabkuna cisiya sharaf hadba dhinaca sootiyo caleemaha lagu lulay, lagu lulay, caleemaha lagu lulay, caleemaha lagu lulay, lagu lulay, caleemaha lagu lulay. Maxaad Xamar ku caasiday, ku caasiday, oo aad Xamar ku caasiday, ku caasiday? Maxaad Xamar ku caasiday, ku caasiday, oo aad Xamar ku caasiday, ku caasiday? Ma cunsuri dhinta aad tahay?
Wataa su-aasha dabaalkaynu uga doon leenahay: maxaad Xamar ku caasiday? Maxamed Siciid BK oo aad taqaanaan isna muxuu ku jawaabay? Bal hadda jawaabta Maxamed Siciid BK aynu eegno. Heestaana bal hadda aynu daawano iyo Maxamed Siciid BK iyo jawaabtiisii. Waa hagaag. Waxaa soo dhigay Dayax Films ama Dayax Show si aad u taqaanaan. Halkaasaad kasoo daawan kartaan. Dayax Films markaad ku qortaan way idiin soo baxaysaa. Ma fahamtay?
Labaan midka goynayaa, naftaan luru diidayaa, lugooyo horoo dhacdan ladnaan ku nagaynayaa. Labaan midka goynayaa, naftaan luru diidayaa, lugooyo horoo dhacdan Ladnaan ku nagaynayaa. Haddii lugahaad ku socoto midkood la xoskaaga dhaco, marbaa lowga laga jaraa, laangadhe xalkoo noqdaad dantaada ku luudisaaye.
Labo eeg, mid baan labo ka goynaya, waa mid qura ayaan laba ka goy, mid laba miyay ka go'daa? Waa maya. Marka anigu waxaan doonayaa buu mid qura iyadoo leeyaan laba ka gooyo aan laba ka dhigo. Ma fahantay? Ladnaan hore iyo wanaag hore oo la lumay oo aan kasoo kabtay dhibteedii iyo wixeedii, waa siduu isagu u dhigayaaste, ayaan doonayaa imika ladnaan iyo nabad aan imika haysto uma baajinayo waxaanan la hubintii. Calaashaan wax wanaagsan baan haystaa, waxayga wanaagsan uma baajin doonaha. Waa calaashaan midho geed ka lusha baa la yidhi, maxay walba togagaha ku jira looma baajiyo. Calaashaan midhaha adoo arkaya dee qaar kale ma doonanayo buu leeyahy. Waa ha socoto.
Haddii lugaad ku socoto midkood la xodkaaga dhaco, marbaa lowga laga jaraa, laangale xalkoo noqdaad dantaada ku luudisaa. Lamaana wada jirko guryow hadi ma dhalo, inay kala leexato markii ay kala libdhaan. Haddii aad la yaaban tahay, miyay kala luran lahayd? Lamaana wada jirko guryow hadi ma dhalo, inay kala leexato markii ay kala libdhaan. Haddii aad la yaaban tahay, miyay kala, alla miyay kala lulan lahayd?
Haddii lacalla lamaane iyagoo dadku hadday wada jiraan oo isfahmi waayaan oo ay kala tagaan, haddii aad la yaaban tahay ee dadku hadday isfahmi waayaan, calaashaan way kala tagaan, ha la yaaban buu kuleeyay. Dadku hadday lamaane ahaayeen oo isfahmi waayeen, intay kala lulan lahaayeen iyagoo kala magaalaystaa loo qaatay buu leeyay. Ma fahanti? Ha la yaabin dee haddaa inay kala lushaan baad doonaysaa. Marka in la kala danaysto oo la kala muraadsado ayaa ka qurux badan buu leeyahay in haddii la wada jiro mid la wada ahaa in lays oo la isfahmi waayey in la isjiijiito magaalada ha la kala galo. Saas heestu u socotaa. Markaa heesta ciddii fahmaysaa way fahantay siduu u garnaqanayayo haa iyo hawshaas.
Anoo la qasheeka hore laxiibka jacayli luray, intaan lacay wada jirkee libtaydii u laalay shalay. Anoo la qasheeka hore laxiibka jacayli luray, intaan lacay wada jirkee libtaydii u laalay shalay.
Libin iyo wanaag aan lahaa aawadeed baan jacayl iyo walaalnimo aawadeed aan u laalay. Anoo wax haysta ayaan waxaan haystay tuur ka tag, ha walaaladaa u tag. Marka calaashaan hawshu ha socoto, ciddii fahmaysaa fahmaysaa u socoto. Marka waa la garnaqanayaa, idinkuna dee garawshiyaha idinkaa laydinka rabaa iyo saad u aragteen iyo aqli ha saliima ha socoto, yaan la iscaayin. Laakiin de hooy hooy inaad iscaydaan anigu iskugumaan kan keenin de yaa ha inaad isfahantaan baan doonaya.
Wataad lafahayga iyo adigoo lufankay cuntee, haddaan liqayo ilaaway, maxaa haanta lushaba adigaa lingax kaaga dhigay. Wataa lafahayga iyo adigoo lufankay cuntee, haddaan liqayo ilaaway, maxaa haanta lushaba adigaa lingax kaaga dhigay.
Halkaas su-aal baa ku jirta horta, ma cunsuri dhintaa tahay idii buu ka jawaabaya soo maa? Maxaan haantaan lushaba adiga lingax kaaga dhigay? Todo taasuu reer Muqdisho weydiinaya. Maxaan haanshaan lulaba ama wixii aan kor u qaadaba idigu lamaaniyey? Saasuu ka wadaa, ama garateen? Marka lufahaygii iyo dhibna uu sheeganaya oo calaashaan inagoo wada joogna oo walaala ah baad hanaqay goysay ayuu ka wadaa. Marka maxaan haantaan lushaba idinka lagax idinkaga dhigay? Dee uga soo jawaaba, balse lama rabo inaad runtii aflagaado ama aad cay lagu bedesho dadku Inay kala roonaan baa qurux badan. Haddii aad leedahay Maxamed Siciid BK siduu wuxuu wadaa imay qancino, qalad baan u arkaa, ha caytamin. Ee haddii aad qalad ka aaminsan tahay, si yar oo qurux badan qaladka ku sheeg hadduu qaldan yahay. Haddii aad hadalkiisa ku taageersan tahay, aad leedahay wuu saxan yahayna, sababe oo wuxuu ku saxan yahay ha nala wadaag, hoosna noogu reeba. Maxamed Siciid BK iyo su-aashii in badan ama baraha bulshada iyo miidiyahaba hawshii in badan ku rafanaysay ahayd, ma cunsuri dhintaa tahay? Dhalinyaro badan baa jirto runtii iyaguna haa gabayo, aflagaado, wax kastaba qaar xitaa soo waaniyo yidhi saad wuxuu wadaa. Markaa de waa ka heestaa kusoo yaa gabagabeeyey sheekadiisii ee taagan, maxaa wixii aan kor u qaada baad ku dhex muuqanaysaa? Ya dee bal wey idinku idin weydiiye, waxaa laydinka rabaa si aad uga soo jawaabi lahaydeen iyo aragtidiina iyo fikirkiina. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Biloidi leh, channelka subscribe saar. Sidoo kale waxaan iga xasuusina oon idiin sheegayaa inaan channel labaad ha aan wadno insha Allah, magaciisa iyo waxaan ku qaban doono iyo barnaamijyo u khaasaaba haa aad insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo xagga commentiga ayaan idiinku soo qori doonaa oon idiin soo dhigayaa. Waad arki doontaan commentiga markaan idiin soo dhigo, macalinkan soo raacin doonaa.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,